Cabdikariin Axmed Mooge inuu caddeeyo mowqifkiisa siyaasiga ee dhabta ah ee uu ka qabo, maadaama uu ka tirsan yahay dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland, mucaaradkana ay sidan u hadlayaan, Cabdikariin inuu dhex ahaado ma aha, waxaydha jecli beerka jecli ahaado.
Aqoon-yahan Nagiib Maxamed Cismaan oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siinayay telefishanka Sahan ayaa dhaliilihii ugu cuslaa u soo jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Aqoon-yahan Nagiib waxa uu maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa uu ugu baaqay inuu caddeeyo mowqifkiisa siyaasiga ah ee dhabta ah, islamarkaana aanu noqon xaydha jecli beerka jecli, waa sida uu sheegaye. Waana kan aqoon-yahan Nagiib oo ka hadlaya arrimo badan oo la xidhiidha suuqa Waaheen iyo waxa ay xukuumaddu ka qabatay, islamarkaana dhaliilo xooggan u soo jeedinaya maayirka caasimadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Waxaan salaamayaa Sahan TV oo runtii fursaddan qaaliga ee qiimaha badan leh siiyey. Waan idinka mahadnaqayaa fursaddan aad maanta wax igu weydiinaysaan aad isiiseen. Cabdikariin Axmed Mooge inuu caddeeyo mowqifkiisa siyaasiga ee dhabta ah ee uu ka qabo, maadaama uu ka tirsan yahay dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland, mucaaradkana ay sidan u hadlayaan, Cabdikariin inuu dhex ahaado ma aha, waxaydha jecli beerka jecli ahaado, waa inuu mowqifkiisa siyaasiga ee dhabta ah uu caddeeya. Marka mowqifkiisa dhabta ah inuu caddeeyo asagay ku habboon tahay, maadaama uu maayarkii magaalada yahay.
Xisbiyada mucaaradku siyaabo kala duwan bay uga jawaabeen dhacdadani suuqa Waaheen. Marka adigu bal sidaad u aragtaa jawaabaha kala duwan ee xisbiyada mucaaradka ka soo yeedhayay?
Runtii xisbiyada mucaaradka jawaabaha kala duwan ee kasoo yeedhayay markaad si u eegto, waxay ahayd maanta masiibo qaran baa inagu dhacday. Maaha maalin aynu isjiijiidano, aynu u kala baxno mucaarad iyo muxaafid. Xisbiyadu waxay ahayd waa maalintii aynu u midoobi lahayn danta ummadda reer Somaliland. Masiibadaa inagu dhacdayna waxay ahayd inay xisbiyada mucaaradku iyo dowladdu ay gacanta isqabsadaan. Mucaaradku may ahayn maanta inay ka faa'iidaystaan dareenka shacabka ee gubtay ee masaakiinta ah ee dhibaatadu ku dhacday, inay maanta ka faa'iidaystaan may ahayn. Waxay ahayd maanta inay garab istaagaan xukuumaddooda, inay garab istaagaan dadkooda, in ay iyaga laftigoodu wixii ay bixinayaan ee ay ku tabarucaad ay ku doonayaan in ay miiska soo saaraan, ay yidhahdaan anagu haddaanu mucaarad nahay waxaasaanu bixinay, oo ay dadka tusaan, ee inay meelaha kolba ay dowladda iyo iska hor keenaan shacabka, dareenka shacabka ka faa'iidaystaan may ahayn.
Telefishanka Sahan, door intee leeg bay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka qaadatay dhacdadii dabka ahayd ee ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa?
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka qayb qaatay hogaankii suuqa Waaheen. Wuxuu ka qayb qaatay markii ugu horreysayba, wuxuu xakameeyey ama uu markiiba howlgeliyey dhammaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana waxa uu dareenkiis dareen madaxweynenimo ku muujiyey dhibkii halkaa ka dhacay, isagoo oo markiiba yimi suuqii Waaheen lana wareegay controolkii saldhigga dhexe iyo hay-adihii dhammaanna howlgeliyey, hay-adihii dowladda isla markaana howlgeliyey. Isla markaana madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay qaaraankii ugu horreeyey ee gundhiga u ahaa, isla markaana marka xilligaa wixii ka dambeeyeyna uu madaxtooyada ku qabtay ganacsatada reer Somaliland dhammaanteed uu isugu keenay halkaas, muddo yar 10 daqiiqo ka yarna uu ku ururiyey qaaraan 8 milyan oo dollar. Dareenkana uu u muujiyey lexejeclada uu dalkiisa iyo dadkiisa u qabo. Masiibo qaranna ay ahayd, masiibadaa qaran ay nagu dhacdayna uu madaxweynuhu dhammaan howlgeliyey hay-adihii dalka oo dhan. Isagoo madaxweynuhu uu la wareegay saldhigga dhexe uu ku sugnaa, uu la wareegay si toosa ula wareegay hogaamintii suuqa Waaheen, isla markaana uu howlgeliyey dhammaan hay-adihii dowladda dhammaan se u dhammaayeen.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.